Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale gashay marxaladda halis badan, iyadoo ay soo baxayaan calaamado muujinaya in labada dhinac ay kasii fogaanayaan xal diblomaasiyadeed, halka suuragalnimada in colaadu ay isku beddesho dagaal ballaaranna ay sii kordhayso. Tallaabooyinka militari ee Maraykanka wada gobolka, hadallada adag ee kasoo baxaya Washington iyo jawaabaha adag ee Tehraan ayaa abuuraya xaalad aan la hubin oo dhinacyo badan leh. Inkastoo aan weli si rasmiya loo xaqiijin qorshe weerar dhulka oo ka dhana Iiraan, haddana dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa militari waxay muujinayaan in miiska ay saaran yihiin xulashooyin kala duwan. Dhinaca Maraykanka, maamulka madaxweyne Donald Trump wuxuu doonaya inuu cadaadis xoogan la saaro Iiraan si loo gaaro natiijo deg deg ah. Trump oo marar badan ku celceliyay in uusan rabin dagaal dheer oo kharash badani ku baxo, wuxuu u muuqdaa inuu raadinayo guul siyaasadeed iyo militari oo deg deg ah, taasoo muujinaysa awoodda Maraykanka islamarkaana ku qasbaysa Tehraan inay aqbasho shuruudaha Washington. Laakiin caqabadda ugu weyn ee ka hortaagan qorshahan ayaa in Iiraan aysan muujin wax calaamad oo ku saabsan inay diyaar u tahay inay si fudud u tanaasusho. Tehraan waxay aaminsan tahay in cadaadiska Maraykanku uu yahay iskuday lagu doonayo in lagu wiiqo awooddeeda gobolka, sidaa daraaddeedna waxay door bidaysaa inay sii wado iska caabinta halkii ay aqbali lahayd dalabaadka Washington. Trump iyo raadintiisa guul degdeg ah. Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay taariikh siyaasadeed oo uu ku jecel yahay in khilaafaadka waaweyn lagu soo afjaro heshiis deg deg ah oo ku tilmaamo guul. Muddaxileedkiisii hore wuxuu isku dayay inuu cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed saaro Iiraan, isagoo ka baxay heshiiskii nukleerka ah ee nidaamkii Obama ay sanadkii 2015 la saxiixdeen. Kadibna dib wuxuu u soo celiyey cunuqabatayn adag. Hadda haddii xaaladdu sii xumaata, Trump wuxuu wajahayaa su-aasha ah: sidee ayuu u gaari karaa natiijo uu u arko guul isagoon Maraykanka gelin dagaal dheer oo Bariga Dhexe ka dhaca? Qaar ka mid a falanqayaasha waxay rumaysan yihiin in Washington ay adeegsan karto hanjabaadda howlgal militari oo ballaaran si ay Iiraan ugu qasabto inay miiska wadaxaajoodka timaado. Sidaa daraaddeed, diyaarinta ciidamada, kordhinta joogitaanka Maraykanka ee gobolka iyo xiriirada cusub ee Maraykanku la sameynaya xulfadiisa ayaa noqon kara fariin cadaadis oo ka badan inay tahay diyaargarow dagaal oo buuxa. Si kastaba ha ahaatee, haddii cadaadiskani uusan keenin natiijo siyaasadeed, waxaa kordhaya khatarta in Maraykanku qaado tallaabooyin militari oo adag. Maxay Iiraan u diidan tahay tanaasulka? Iiraan waxay muddo dheer ku dhaqmaysay istaraatiijiyad ku dhisan iska caabin. Hoggaanka Tehraan wuxuu aaminsan yahin haddii uu mar keliya u jilco cadaadiska dibadda, ay taasi dhaawici karto awoodda siyaasadeed iyo nidaam ee saameynta ku leh gobolka. Sababta awgeed, Iiraan waxay doorbidaysaa inay muujiso adkaysi xataa haddii ay la kulmayso cunaqabateyn dhaqaale ama cadaadis military. Tehraan waxay sidoo kale aaminsan tahay in awooddeeda gantaalada, shabakadaha xulafada gobolka iyo muhiimadda juqraafiyadeed ee ay leedahay ay siinayso awood ay kaga hortegi karto cadaadis kastoo dibadda kaga yimaada. Arrinta ugu weyn ee khilaafka dhaliyay ma ahan oo keliya barnaamijka nukleerka Iiraan, balse sidoo kale waa doorka Tehraan ee Bariga Dhexe, awoodda kooxaha ay taageerto iyo saameynta ay ku leedahay dalalka dariska la ah. Maraykanka iyo xulafadiisa waxay doonayaan in Iiraan ay xadido awooddaas, halka Iiraan ay u aragtay inay yihiin qayb ka mida difaaceeda qaran. Tartanka la xiriira wakhtiga. Mid ka mid a dhinacyada ugu muhiimsan ee xaaladda hadda taagan waa dagaalka wakhtiga. Maraykanku wuxuu doonaya in cadaadiska uu saaro Iiraan uu soo saaro natiijo deg deg ah, maadaama dagaal dheer uu yeelan karo kharash siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo weyn. Laakiin Iiraan waxay leedahay aragti ka duwan. Tehraan waxay muddo dheer isticmaalaysay istaraatiijiyadda dulqaadka, iyadoo aaminsan in cadaadiska Maraykanku ugu dambeyn daciifi karo haddii uusan keenin guul degdega. Taasi waxay abuuraysaa xaalad halisa. Labada dhinac mid walba wuxuu rumaysan yahay in wakhtigu uu u shaqaynayo isaga. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay in awooddiisa militariya cunaqabataynta ay Iiraan ku qasbi doonaan inay dib u gurato, halka Iiraan ay aaminsan tahay in adkaysigeedu uu Maraykanku ku qasbi doono inuu dib u qiimeeyo tallaabooyinkiisa. Khatarta Hormuz iyo muhiimadda jasiiradda Kharaj. Mid ka mid a meelaha ugu xasaasisan ee xiisadda hadda taagan waa gacanka Hormuz iyo jasiiradda Kharaj. Maranbiyoodka Hormuz waa mid ka mid a marinada biyood ee ugu muhiimsan dunida, waxaana mara qayb weyn oo ka mid ah dhoofinta shidaalka caalamka. Jasiiradda Kharajna waa xarun muhiim u ah Iiraan, maadaama ay halkaas ku yaalaan xarumaha ugu waaweyn ee dhoofinta shidaalka ee Iiraan. Haddii dagaalku ku fido goobtan, saameyntu kuma koobnaan karto Iiraan iyo Maraykanka oo keliya, balse waxay saameyn kartaa suuqyada tamarta caalamka, dhaqaalaha gobolka Khaliijka iyo amniga dalalka ku tiirsan shidaalka. Sidaa daraaddeed, tallaabo kasta oo militari oo ku wajahan goobahan waxay noqon kartaa mid si weyn u kordhisa khatarta dagaal ballaaran. Haddii dagaal dhulka la bilaabo, maxaa dhici kara? Howlgal dhulka ah oo ka dhana Iiraan wuxuu noqon lahaa mid aad uga duwan weeraradii hore Maraykanku ka fuliyay Bariga Dhexe. Iiraan waa dal leh dhul ballaaran, dad badan, ciidamo tiro badan iyo awood militari oo ku dhisan gantaallo iyo dagaal aan toos ahayn.
Taariikh ahaan, dagaaladii ka dhacay Ciraaq iyo Afghanistan waxay muujiyeen guul militari oo degdega aysan mar walba la macno ahayn xasilooni siyaasadeed. Sidaa daraaddeed, xataa haddii Maraykanku awood u yeesho inuu burburiyo xarumaha militari ee muhiimka ee Iiraan, waxa ugu weyn waxay noqon lahayd: sida loo dhammaystiri karaa dagaalka, yaase qaadi doona mas-uuliyadda marxaladda ka dambaysa? Tani waa sababta qaar badan oo ka mid ah saraakiisha iyo khubarada militari ee Maraykanka ay uga digayaan in dagaal dhulka uu noqon karo tallaabo leh cawaaqib aan si fudud loo saadaalin karin. Mustaqbalka dagaal mise cadaadis lagu raadinayo heshiis ayay u socotaa xaaladda Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa. Xaaladdu waxay hadda u dhexaysaa laba wado. Mid waa in cadaadiska militari iyo siyaasadeed uu ugu dambeyn keeno wadaxaajood cusub oo labada dhinac ay heshiis ku gaari karaan. Midda kalena waa in khalad siyaasadeed, weerar lama filaana ama jawaab adag oo ka timaada mid ka mida dhinacyada ay xaaladda u beddesho dagaal ballaaran. Trump wuxuu doonayaa natiijo deg deg ah oo muujisa awoodda Maraykanka, halka Iiraan ay doonayso inay muujiso in aan lagu khasbi karin tanaasul. Khilaafka u dhexeeya labada dhinac wuxuu hadda gaaray meel ay adag tahay in la saadaaliyo tallaabada xigta. Wax walba waxay ku xidhnaan doonaan go'aamada maalmaha soo socda: in Washington ay doorato cadaadis dheeraad ah iyo awood militari, ama in la helo waddo diblomaasiyadeed, iyo in Tehraan ay sii waddo iska caabinta mise ay raadiso meel ay uga baxdo xiisadan. Mid ka mid a meelaha ugu xasaasisan ee xiisadda hadda taagan waa gacanka Hormus iyo jasiiradda Kharg. Maranbiyoodka Hormus waa mid ka mid a marinada biyood ee ugu muhiimsan dunida, waxaana mara qayb weyn oo ka mid ah dhoofinta shidaalka caalamka. Jasiiradda Kharajna waa xarun muhiim u ah Iiraan, maadaama ay halkaas ku yaalaan xarumaha ugu waaweyn ee dhoofinta shidaalka ee Iiraan. Haddii dagaalku ku fido goobtan, saameyntu kuma koobnaan karto Iiraan iyo Maraykanka oo keliya, balse waxay saameyn kartaa suuqyada tamarta caalamka, dhaqaalaha gobolka Khaliijka iyo amniga dalalka ku tiirsan shidaalka. Sidaa daraaddeed, tallaabo kasta oo militari oo ku wajahan goobahan waxay noqon kartaa mid si weyn u kordhisa khatarta dagaal ballaaran. Haddii dagaal dhulka la bilaabo, maxaa dhici kara? Howlgal dhulka ah oo ka dhana Iiraan wuxuu noqon lahaa mid aad uga duwan weeraradii hore Maraykanku ka fuliyay Bariga Dhexe. Iiraan waa dal leh dhul ballaaran, dad badan, ciidamo tiro badan iyo awood militari oo ku dhisan gantaallo iyo dagaal aan toos ahayn. Taariikh ahaan, dagaaladii ka dhacay Ciraaq iyo Afghanistan waxay muujiyeen guul militari oo degdega aysan mar walba la macno ahayn xasilooni siyaasadeed. Sidaa daraaddeed, xataa haddii Maraykanku awood u yeesho inuu burburiyo xarumaha militari ee muhiimka ee Iiraan, waxa ugu weyn waxay noqon lahayd: sida loo dhammaystiri karaa dagaalka, yaase qaadi doona mas-uuliyadda marxaladda ka dambaysa? Tani waa sababta qaar badan oo ka mid ah saraakiisha iyo khubarada militari ee Maraykanka ay uga digayaan in dagaal dhulka uu noqon karo tallaabo leh cawaaqib aan si fudud loo saadaalin karin. Mustaqbalka dagaal mise cadaadis lagu raadinayo heshiis ayay u socotaa xaaladda Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa. Xaaladdu waxay hadda u dhexaysaa laba wado. Mid waa in cadaadiska militari iyo siyaasadeed uu ugu dambeyn keeno wadaxaajood cusub oo labada dhinac ay heshiis ku gaari karaan. Midda kalena waa in khalad siyaasadeed, weerar lama filaana ama jawaab adag oo ka timaada mid ka mida dhinacyada ay xaaladda u beddesho dagaal ballaaran. Trump wuxuu doonayaa natiijo deg deg ah oo muujisa awoodda Maraykanka, halka Iiraan ay doonayso inay muujiso in aan lagu khasbi karin tanaasul. Khilaafka u dhexeeya labada dhinac wuxuu hadda gaaray meel ay adag tahay in la saadaaliyo tallaabada xigta. Wax walba waxay ku xidhnaan doonaan go'aamada maalmaha soo socda: in Washington ay doorato cadaadis dheeraad ah iyo awood militari, ama in la helo waddo diblomaasiyadeed, iyo in Tehraan ay sii waddo iska caabinta mise ay raadiso meel ay uga baxdo xiisadan. Ugu dambayntiise, labada dhinac xiisadooda hadda waxay tahay mid cirka isku sii sharartay, taasoo kordhinaysa cabsida laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu isu bedelo dagaal aan cidi si buuxda u xakamayn karin.